Ninkaasi aaya ma leh. Tii ooridiisii Ilaahay siiyey iyo ubadkiisii yuu intuu gaas ku shubay gubay. Ilaahay dad ninkaasi inuu iftiinka raaqraaqo wallaahi baan ahayn, inaanay ahayn. Ogaada, waa tahay taasina waa taa. Bal 40-kaa casho, yaa 40-kaa casho koronow waxaan arkayay mid ina xinifkii ay lahaayeen oo le kaararkii, bal wuu tegayaaye oo wuu idinka qaxayaaye. Bal Cali Hamboy kii hooyadii riyaa raacajitay aabihiina bahawal dhoobiga u hayo, xinifow ina sulubow, ninkii Ayuube Isxaaqa sheeganaya daba galalaya. Ninkaas waa Ayuub, isna waa Ayuub wey, reerka Ayuubu ka luma ilaa Hargeysa way isu dhex marisaaye. Cabdalla Isxaaq ma jiro, maaha, Ayuub wey. Iyo ninkaa Ayuub iyo waxaa godobaha gelayo, godobtaasuu idinkaga tegaya, idinkaana ku dambaynaya baash idinkaa isaga u hadli jiro ka xunay. Bal xinifow xaggaad geli, waadigii iigu hanjabayee lahaa maalintaad caga mid Habar Jeclaan ii hanjabin. Yaa Cali han baa loogu qaato, isagu iima hanjabin, laakiin saxaafaddu igu soo diray. Intuu reerkii u tegay buu isagu duuf buu la gala. Marka waxaan saaka soo geliyey sug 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 xinif. Laakiinse inta kale way ii hanjabtay, isagu saxaafadihii buu tegey, iga qabta, iga qabta, saa midaanu u walaalanahay, kuwaanu maadee rumanahay, waxaasay la soo hadlay ya midano. Laakiinse xinif wallaahi way hanjabay, oo Faysal Cabdi Bootan way hanjabay, oo qaar kaloo la laayay oo Gooja Cadaba aan soo dhaafin way hanjabay. Ya waa taa, waa yahay. Midda kale aanu sheegayaa, 72-kii inan ee Etoobiya ka soo cararay ee la dulmiyey, 40-kaa casho wixii ka dambeeya xaqoodii haddaanu weyno iyagana ee la dulmiyey, nimanka xaqa aad u dhiibaysaan ee soo qabqabanaya waa nimankaa wax badan og ee 42-ku Habar Jeclayihiin. Ya ciidamo qaran bay sheegayaan, bal ka warrama aabbaha qarankiisii was. 42 ayaa xaabo Arab baa ku xigo, waa 15. Hadda eeg, Ayuub waa afar, Gabooyo waa mid, Samaroon waa saddex, Garxajis waa lix. Sabeena u roga idinku 72-ka saasay igaga dhanyihin. Nimankaa mushaharkoodii intaa wuu u socdaa. Maalinta waxaan laga wareejiyo baasto, baasto, bal ilmo baasto madaxtooyada joogaane xaggay qabanayaan? Ilay ummaddii magaaladan lahayday baabi'iyena ku ciyaaraya iyo ninka la yidhahda ina bilayo xagguu cararaya? Ma Ingiriis? Ma Ingiriis baa tegi waaliyaa ina bile Beenawaasow wuxuu yidhi Ciraaq baan u shaqo tegey, Eeraan baan ku shaqo tegey. Aabbaha iyo Beenawaaskii ku dhalayba was. Waxaasay masaarifsan daargiis, waxaasay masaarifsadaan. Quruun maaha wux, quruun maaha, waa quruun been ku nool. Miyaad aragta ummad Ilaahay abuurtay oo ashahaadata oo been ku nool? Ka warrama been halkaas isla soo taagaya, maba qashilaya. Marka arrinkaana waa inaynu ka shaqaynaa. Arrinkaas baanu annagu halkaa u fadhinaa. Annagu reere ma nihin, waxna ma nihin, dad islaama baanu nahay, dulmiga ka dagaalamaynaa. Koonfur hadduu ka socdo waanu sheegayna, waabase ka gurigeega ka socda u aamusi mayno. Waxaanu aragno ama aanu maqallo waanu sii daynana iyadoo uuraa, ama liqa ama ha liqina. Marka waxaan leeyahay haddaba soo qabsada Shan shan mirir soo qabsada, ummadiya islaamka ah soo qabsada. Soo qabsada Soomaalaay. Yaa haddii kale markaan hadhow ka baxaya ku soo gargaraacaya. Shan shan mirir ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada dastuurka iyo sharciga. Yaa nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay. Waryaa koran dhaqle no Taiwan xaggan loo kici maayo, bad baynagu xeeran. Bal Maxamed Abiib maalin walba Etoobiyaan baa loo keenaa, maalin walba sirdoonka Etoobiya. Anigu imikaba waad ogaan doontaan nimankan qabsan doono ile koran weynu aragna waa bilaanigiste. Kaadharkii ayaa la iibsanayaayo, kaadhba ma hayno. Aya waa xinif. Kaadhba miyaanu aragna? Kaadhba ma hayne. Ya kaadhba ma hayno. Calaykum assalaam waraxma. Maxaad sheegtay?
Alxamdulilah.
Haabti.
Wixii dulmiga wada baan farta ku fiicanaa meel kastaa joogtay.
Haa hayo abti, marka ka baxayo maaragtay.
Yaabti.
Markan ka baxayo ayay dadku soo garaacaan, anigoo dee waktigii dhaasa markaan in yar hadle aan islaado shan mirar haysa siiyeenna ma soo qabsanayaan. Mid waliba markuu dareen wax qabsado ayuu soo garaacaya, waxaan haya ma oga dadkani waa sida maaragtay sida Hargeysa.
Aniga haddaan ku bilaabo kolay dulmigu meel kasta waa ka jiraay. Dadka ummadda olaha ka qabto, dadku wixii dulmiga horta ummadda olaha ka qabto meel ay joogaan dadka islaamka ah.
Sax.
Shalayna warkaagi ma dhegaysan, laakiin yar baan gaaray. Waxaa tiri odaygii dilaalka siyaasadda waxaa tiri yaan loo jawaabin iyaga. Yaan la soo hadal qaadin.
Haa, dee ata waa ku ceeboobaysaa nin.
Odaygaasna waxaa yaan la soo hadal qaadin, in la soo hadal qaadin ma oodin.
Maya, Dhulbahante waxaan leeyahay, eege eege, Dhulbahante yaanu soo hadal qaadin, waayo waxaad sharaf buu idinka doonaya. Haddaad se u aamustaan oo wixii markuu idin mid nin baa wuxuu yidhi mid garanaya dee 6dii biloodeed noo shaqayn jirtay aaladan soo gelinaya ka daabaan idhaabtay awar reer ugu dhintay waanigii anigu soo geliyeyba.
Ilaa lillahi soo geliyey.
Ha, marka waxaan eeg inay u jawaabtaanba abti ay waxa kale inankiira Asli Maydi, kiira Asli Maydi.
Haa, waa garanaya si fiican.
Ayaa la weydiiyey, markaasuu yidhi baahi baa keentay.
Hayo marka.
Isna waniga soo baahi waniga soo geliyey de baahi baa keentay buu yidhi. Maxaa loo cafiyey buu yidhi baahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Markaa abti maba noola, mana tegi kara Ceel Afweyn iyo Darara Weyne, gurigiisii baa la haystaa.
Ardoorda dadku waxa weeye marka adiga iska hor timaado dadki maxay dhegeysanaya? Adiga isduqaynaya.
Nacam, nacam abti.
Hadda haddaad maalin kasta isduqayso, hadda intuu soo istaagan yihiin inay garaal Cali wuxuu korayeen laash oo Khaatumo burburinaya. Ina garaaca laashkiisa maxaa kaa galay? Hadduu koray Khaatumo maalin ku dhisanta maxaa kaa galay? Hawl hawshiisa Ummadda sidiisa yaad moodid haan si xun loo helay ummadda meela taagan yahay.
Bal abti ege. Bal abti inuu handicap yahay Dhulbahantiisu leeyahay kala saarsaar.
Haa, kala qaybinaya.
Waa bal waxa Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Faarax Garaale xagaad ku wadaa?
Bal maya, Dee me waxay doonaan ba ahaadee, waxaan eeg colaadna wuu la doonaya, waxaan isleeyahay kala saar.
Garaale Faarax Garaale xagaad ku wadaa?
Ma stupid buu dadka moodaya? Eeg, qofku markuu aanu iimaan lahayn abti, amase wuxuu shalay yidhi iyo wuxuu doraadiyo aanu kala garanayn, wuxuu ku leeyahay hablaha iyagu surwaal lama gashanaa, mid baa gashato oo taana jaamacad baanu bal beenta uu sheegaya ka war. Habar jeclo, habar jeclo, habar jecloo dhan ba, habar jecloo dhan, habar jecloo dhan ba surwaal xidhatay oo koobiyeeyey hablahan ay wax isu yihiin.
Haa, gabdhaha Fiime iyo Fiime iyo Raxmo yar.
Eeg abti, anigu ma aqaano dee qof la koobiyey abtiyey.
Qof la koobiye.
Waxaan ku oran lahaa haydi garaadka kayaabti.
Koobiga waa necebahay, moogte, inaan qof kale iska dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa qof wuxuu samaystay dhinac baan uga baydhaa, masaan weliba idhahdaa hebel baa lahaa daaye.
Waa sax.
Laakiinse iyagu ereyadayday xadaan, way ku sheekeeyaan. Ka daaya baan idhahdaa, tuganimadaa horaa nolo bari beri horaa lasoo xaday, intaa waan daba taagana Hargeysa xadda.
Ma dadka kood bay ku nool yihiin, kood alinta Hargeysa eego, wixii Laascaanood laga sameeyay baa laga sameynaya, waxay naga arkaan bay qabanaya.
Bal ka war.
Wixii annaga ay naga maqleen, kelmadii annaga naga maqleen in bay wadaan.
Bal ka war.
Marka anagana waxaan bixinaynaa haan sixi loo helay.
Oh, laa ilaaha illa Allah.
Haan sixi loo helay ya.
Marba oo abtiyey, marba waa soo qubaysa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ahey, xisaabti.
Weligaa qof magac ma bixin. Ilaahay dembigeyga ha dhaafo iyo dembiga islaamka le. Ayadaas marka waxaa leeyahay haan sixi loo helay oo maanta laga bilaabo oranaysaa markii meelaha loo dhigo wuu ku daadanaya.
Ilaa dhulaanta laga qabta islaama wariyaa ilaahay siiya madiisa ninku garanayo ummadda doonanaysaa waabay hilan tahay ninka xiba qaban la.
Maya, haanta waxay isleedahay waad hilan tahay, laakiin marba meelaha loo dirto baa marka la ku dhaho oo mar baynu ku daawanaysaa. Marka adagana waxaan oranayaa yaa shaqada la wado, shaqada la haysataa moogta, shaqadiisu waa haystaa isaga, xoolihiisina waa soo qaatay. Dad wiilada oo islaameed oo dad islaameed dhalay oo labada dhinacba uu rabaa inuu isku xiixiyo.
No, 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 abti.
Kuwaana waxaa leeyahay danihiina garta.
Abtiye buuri Habar Jecla hadday dagaal doonayso, Dhulbaanta wakaas
adeegan.
Ya hadday Habar Jeclo dagaal doonayso, Dhulbahante buure kagama gudbana, ha u tagto Dhulbahante, wakaa halkaa taagane. Nacnac looma baahna, waanu joojinay nacnac, waxba kaama xigaan Dhulbahante. U tag Habar Jeclo, maydkaagaa lasoo, anigu waa tirinaya, wallaahi maydkoodaan tirinaya.
Dhulbaanta dhulkiisu waa qayb maqan baad iska fadhiya, isaga idinka abuura jire buradina la aamusayaa dhaha, yaa la idinka darine.
Sax.
Insha Allah Ilaahay ummadda islaamka meel ay joogtada khayr badan rajeeya, weliba ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin. Ya. Abti, abtiyo. Ya aad baan ku salaamaya. Ka waxaysmay ya uu ka go'ay abtiday. Bal waxaan inoo saarayaa kan masara jokuxaar ba wanigan masara jokuxaar ba.
Ama 300 oo maxaabiis ahayna ka qabteen ama maanta ciidankeenna ha soo jebiyeen, innagu ma calaacallo.
Xaggaada ka calaacalin. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah. Waryaadhahe, nin kiraysan baa yimi ya, nin kiraysan weeyaan. Wallaahi bilaahi talle, kan waxaan u malaynaya waa Yugandhis baa biyogeliyey. Nacdali ha korta Hargeysa iyo waxa jooge, waxaan siday u biyogeliyey weli maynaan arag siduu u maqiiqan yahay. War Habar Jeclay, maxaa la nacnaclinaya? Waka Dhulbaanta buuraa inagaga gudban. Daadah dee, daadah, daadah. Ah, halow.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Waaya, hadda aaladii baan ku jiraa.
Waxaan xasuus. Waan ogay inaad aaladii ku jirto. Maanta waxaan xasuustay erey aad tidhi 8 bilood ka hor. Marka waxa ku taal, Faysalo, inaad raagahay.
Haade raada waxa ku taal.
Faysalo, inaad raagay. Hore aad u tafaafushay.
Dee adeer ugu hanjabay.
Wuxuu igu yidhi
Imikana ka ku xigee la qabanaya waa Buur Madow.
May, Buur Madow ma abti, may, no, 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 kaasi dee ila ciidanku la joogay, kani ma tegayo, telefoon mooyaane, dad uu wajalo mooyaane. Hargeysa ma soo dhaafayo, war Ceel Afweyn ma tegi karo, waa la dilayaa.
Kan waa iska dilaalkan iska dilaalo waxa afla maydhi baa sheegay baan ugu daawanayay clipkiisa.
Gabarada lamada muxuu yidhi? Baahi, baahi go'isay wallahi, ma ogtay?
Baahi baa keentay buur.
Baahi baa keentay.
Baahi baa
Qoodhaa iyo xaradaa ninka aad arkaysay ina muraadsaa warqadda isula taagay Gabiiley ee Gabiiley lagu cafiyey, Burceel lagu cafi waayey ayaa doonaya inuu sheegtay. Ka waran waar maanaha koran cafis weydiistay iyo mujrimka ahin oo baha waloo istijada cabta, waar maanaha baha waloo istija cabta cafis weydiista. Waa haddii Ilaahay qallad samada igaga soo riday de.
Waan maqlaya inaad tiri nimanka doorkood wuu soconaya 72-kaa waa.
Yuu ka yuu Bal waxaad nooga waran 72-kaa nin, bal ee u qeex, waxaan doonaya inaad u qeexdo ee la dulmiyey ee baasto macal telefoonnadoodii iyo mushaharkoodii iyo dayactirkoodii iska haysto.
Sidii baa loo haystaa, sharkoodiina lama siin marka.
Waa imise bilood bay maraysaa?
Imika waxay maraysaa waa bishii saddexaad.
Bishii saddexaad, 40-kaa cashan awgeed waa 4 bilood, adigu waa 5 bilood.
Waa 5 bilood.
Shantaa bilood.
5 bilood wey.
Ay haq adigu Korandhaqle waa tegayaa, kuwa yimaada haddii ay waxba ka qaban waayeen.
Waa run.
Inta la isku bedelayo dee baastana la qabanayo, lama tegayo, Doolaal baa qabanaya.
Waa sax wey, waa sax.
Wallaahi Doolaal baa ku dhegaya. Aad baad u mahadsantahay.
Wiilkaaniska soo gaagaabiyo, waqti kale aan kula soo hadli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waaye, taasina waa taa. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu iga qosli dilaalkii. War yaa Ilaahay isgaranaya, sug Asli Mayda baa odhanaya, Asli Maydii u wade, Asli Maydii ya ilmaadi raya. Ilaahayow hana shoocadayn buu quracmaarka, Ilaahayow hana shoocadayn.
Subxaanaka yaa cadiim. Cilqaba Korneel Biixi waxaa loo barayaa bulshadii ku noolay degmada Cadaadley. Maanta degmada Cadaadley, muuqaalkan hadda aan daawada idin daaweysanaya shaashada yaalla waa bartamaha magaalada Cadaadley. Mikrofoonno ay wataan rag iyo dumar taabacsan siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa mikrofoonno la dhex wareegaya magaalada, ayaga oo ka codsanaya bal inay bulshadu horta isu soo baxaan maalin ka hor intaanu
Waxaa laygu yidhi sabaystana wuu isdhiibi, sabayst wuu isdhiibi. Horta ninka la yidhaahdo halkan waxaan uga mahad celinayaa Habar Awasha xalaashaa, ninka la yidhaahdo aanu dee berigii hore aanu maalintu jeegaan sameeyey baanu isgalla, Xasan Yare, Xasan Yare Suldaan. Ninkaasi dhaar wuxuu ku maray, eeg mabdiisa adag baan kuu sheegaya, intuu u maray Koran Dhaqle inuu Cirana u marayo. Waa suldaanka, waa Cali Guray, waxa weeyaan Suldaan Ayaanle, waa Dhega Weyne, waa Ramaax, waa rag fada badan oo dee aanu iska soo horjeednay, oo yidhi war waxaan waala naga qabta. Ilay dadku markay dad caadiya yihiin wuxuunbaa ka soo baxa, iyo qaar kaloo badan oo aamusan oo fara badan, fara badan oo Habar Awala oo Ciise Muuse, Sacad Muuse bale oo arkay ninkani inaanu Habar Awalla nafu hayn, Reesh Isxaaqna nafu hayn, Waqooyina nafu hayn, Samaroonna nafu hayn, Hartina nafu hayn, aad aragtaan ayay yaabeen wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin sidaad u qabateen, laakiinse waynu is eedno, waynu is eednaye. Ma xaafaddiinna wax u doonayseen mise dar Ilaahay wax u doonaysay? Xaafaddiinna haddaa wax u doonaysaan, halkii baan weli aaladii baan iskaga jiraya. Ya haddaase wax la wada leeyahay raadinaysaan oo aynu leenahay marka meeshan sheekadu waa dad Hargeysa ya.
Salaamu calaykum. Asin.
Calaykum assalaam.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waad maqlaysaa?
Ha ha.
Ah, okay.
Abti haani shalay waxaan idin yidhaha u jawaabinina qofkii isagaaba jawaab isugu filan shalay iyo maanta uuna soo dhiga bis.
Ahey.
Intaabaa jawaab ugu filanba. Maxaa ugu jawaabaysaan? Isagaaba isku jawaabaye.
Inna lillahi wa
Qof kastoo isku jawaabaya isagoo shalay iyo maanta ah, isagoo labadiisii tiisii shalay iyo tiisii maanta ba la isku dhinaca dhigaya, maxaaba hadal ugu khasaaraynaysaa? Laakiin mid baa jirta, waxaa la yidhi horta nima quusa qon isagaa quusa, ma og tahay? Yacni qofka bini aadamka ah, dee qof walba horta siduu iska dhigu, sida Ilaahay ka dhiguu yahay iyo dee isaguba siduu iska dhigo. Laakiinse anigu dadka waan ka quustaa, waan ka quustaa, mataqaana, yani qofka maalin baad ka quusanaysa. Anigu ayaan dhaweydu dhahay musuq maasuqu waa sharaf, laaluushka anu markaasa ka quustay, waayo baan idinku yidhi ha u jawaabina, because qof wax Nebi Maxamed yiri le waa sharaf inuu sameeyo, yani la xarimay le waa sharaf, maxaa ugu jawaabaysaaba qof noocaasa markaa? Yani xaguu qofkan dee waa qofkeeba qof noocaasa marka halkaa jooga, maxaa uga jawaabaysaanba? Halkaasuuba taagan yahay. Qof bini aadan wuxuu ku yiraahdo iyo waxaanu diinta ka sheegayo yaa culus. Dabcan diinta culus. Marka qofka marka yani qiimihiisaa lagu xisaabiyaa meeshuu joogo. Hadda waa adiga arkay dadkan oo dhan, Xasan Shiikhan geey, Deni u geey, Muusahan u geey, waxan oo dhan iyaga isku jawaaba. Yani shalay waa qof, maantana waa qof. Marka anu markasta waxaan u idhahdo waa qof kee qofka horta qofka hadlaya waa kee weeyaan? Ma kii shalan ku xisaabinaa mise kii maanta? Because mama garanayno qofkuna qofkuu yahay dee. Marka qofka horta qofkuu yahay waa in la ogaado. Qofku markuu xumaan sameeyo waa inuu yidhahdo waxa waan ku khaldamay, raalli ahaada. Markaasaa si saxa loola xisaabtamaya. Laakiin hadda yaa lala xisaabtamaya? Lamaba kala garanaysid, miyuu waalaa, miyuu miir qabay, ma shalu saxan mise maantuu saxan yahay, ma la garanayo.
Maxay Dhulbaanta cajalad ka hayaan?
Marka haa abti, wallahi ma anigu eeg dee, waa qofkee dee hadda yaa dadka yaan ku xisaabina? Ila qofku markuu yiraahdo waxaas waan ku khaldamay ama waxbaan islaa hagaaji, laakiin dee qofka bini aadan weeyaan, isagoo waxa isla hagaaji buu khaldama, soo maaha?
Haa.
Marka qofka markuu dadka hor yimaado yiraahdo waxbaan isla hagaaji laakiin waan khaldana oo khaladkaasa iga dhacay, dee marka waa qof meel loogu hagaago, soo maaha?
Haa, ama uu marmarsiiyo keeno uu yidhaahdo Dhulbaante waanu la hadalnay, wayna maqli waaye, ka daaya baanu nidhi, oo de wax uu haysto dacwadee. Laakiinse warqad yar buu isla taagay ina Muraad magaalada Gabiiley ee carriga Oromo.
Maya abti, anigu isaga yani isaga ujeedadayda isaga keliyaba maaha. Yani anigu waxaan ka hadlayaaba dadkan oo dhan aan ka hadlaya noocana.
Waa ummadda. Waaye.
Eeg dadka bini aadamka abti, dadka noocan maanta qofa, shalayna qof ahaa, doraadna qof ahaa. Waa qof xaaraan cunay.
Waa run.
Ama waa qof waalan.
Maayo, waa xaaraantaabti, lama celin karo.
Ama waa munaafiq. Intaa waxba kama dhexeeya, waayo qofkan waalan dee Ilaahaygi abuurtay baaba xitaa salaadii iyo cibaadadii baa Ilaahay ka yani ka dulqaada, oo qofkaasu dee isagu de waa xorba, Ilaahayga abuurtaaba xor ka dhigay. Oo Ilaahay baa maskaxdiisii baa wareertay.
Sax.
Laakiin dadkan kale ama waa qof xaaraan cunay ama waa munaafiq ama muxarimaadku isticmaala, waxa muxarimka ah Ilaahay xarimay buu isticmaalaa. Waxba kama dhexeeyaan, waa intaa uun.
Maya abti, calaamooyin xunxun baa magaalada Hargeysa ka jira oo waxaan arkayay inantii mukhbaaradda haysatay oo
No, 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 abti, Hargeysa keliya maaha, u fiirso koone Soomaalida abti, adigu Hargeysa unba sogiska saartay, wallaahi waa same, waa isku mid.
May abti.
Soomaalida inkaaraa wada haysta.
Haye, eeg.
Waxba kala gurin abti, waa same.
Haye, dhegeyso, meeshan waxbaa meesha raadku ka yimi, eeg raadku markaad doonayso inaad raadka saarto halkuu ka yimi inaad istaagta miyaan ahayn? Markaa waad qabqaban karaysaa. Meeshan laga bilaabay waxan waa magaalada Hargeysa.
Okay.
Kuwan waa dadkan waa la eeg, waa la tallaalay, dabata waa la fidiyey, meel walba waa lagu fidiyey.
Abti, xumaanta horta Soomaalidu way iskaga
Waayo dhade eeg, waxaan saa kuu leeyahay mataqaanaa, intuu Hargeysa ka cararay oo uu yidhi dulmi iyo waxba laguma hayo, ayuu Xamar buu tegay. Markaasuu yidhi midnimada Soomaaliyaanu cararaya. Intuu ka soo shaqaysto gurya Hargeysa ka soo dhistay buu yidhahdaa waa ka soo shaqaysanayayo, hadhowna markaasuu sidan iyo sidan. Wado abti, wado, wado.
Abti, waa sax, laakiin caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan waxa dee wixii Ilaahay inaga joojiyey xitaa dee Ilaahay, yani qofka bini aadamka, yani waxaan ka hadlay caqli buu leeyahay, so wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa ma kala garanayo, ama muslim ha ahaado ama muslim yuu ahaan.
Sax, wuu kala garanaya, nacam.
Marka caqli abti ma noqonayso qofkaasa wuxuu samaynayo ku dayanaya. Dadkan Soomaalida waa dad isku mid a, waxba abti ha kala gure, waa isku mid. Waayo dad hagaagsan hadday meel joogi lahaayeen oo dhinac hagaagsanaan lahaa, dhinac kalena wuu hagaagi lahaa. Adigu koone kasoo bilow, dhex soco, dhex soco, koone kale tag, waseen. Qof kasta, khaasatan dadka inta ugu badan dadkan madaxda u sheegtaa, waxa u malaynaysaaba hal warshad inay soo wada saartay.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka ayaan dhaweyto waxaan arkayay sheeko yar oo nin oo Chinese oo Chinese oo kuwa maaragtay waa Chineska ninka ugu yani ugu taajirsan. Marka businesska iyo waxaas buu ka hadlayay. Marka wuxuu ani mid yarba markaa soo jiidatay oo waxa kale dee munaasabadan nama khusayso.
Waa gartay.
Laakiin hal mid yar baa ugu horeeya pageka baa waxaa soo jiidatay. Wuxuu yidhi, daanyeer haddaad muus iyo lacag siiso, kee muusku qaadanaya?
Waa run.
Waayo lacagtan qiimaheeda ma garanayo, laakiin muuskan buu isagu garanaya. Laakiin caqligiisa ma keenayo lacagtana lacagta badan qaado lacagtan oo muusas badan kusoo iibso. Laakiin xabad muusa iyo $1000 oo kale matalan haddaad isu dhinac dhigtid, xabadii muuskuu qaadanaya.
Waaya.
Sababtu tahay ma garanayo macnihii lacagta. Marka yani daayeerku waa xawayaan oo bini aadan ma aha, laakiin isagu ujeedada ujeedo ma taqaanaa. Marka yani isagu sheekadu ka hadlaye ee businesskii wixii buu ka tixraacayay. Laakiin anigu meelkan aan ujeediyo nimankan Soomaalida ee madaxda u sheegta Soomaalida ee aan mar kasta daayeerkan anigana xagga kale daayeerkan uga soo qaatay, ila bini aadanka waxa yani wax xigmad lehna kasoo qaadaysa qof kasta weeyaan oo bini aadan. Anigu marka nimanka Soomaalida ee Soomaalida madaxda u sheegta baan ka soo qaatay. Dadkan aan intaan la hadlayno oo leenahay iyagoo wanaag samayn kara maxay xumaan u samaynayaan? Iyagoo adduunka wanaag kaga tegi kara oo la xusuusan karayo oo la oran karayo Ilaahay ha u naxariisto, waxa wanaagsan bay noo qabteen, oo qofku markuu xusuusto u ducayn karayo, maxay xumaan u samaynayaan oo haddana isku mid wada yihiin? Waxaanaynu ka hadlaynaba qiimo uma leh iyaga. Maxaa qiimo u leh? Munaafaqadan, beentan, qabyaaladan, inay dadka isku diraan, dullinimadan, waxaana ayaga qiimo u leh. Tan kale qiimo ma u leh. Marka waa daanyeerka muuska qaadanaya, lacagta ka tegaya. Wixii qiimaha lahaa iyaga qiimo ma u lahan.
Waa run.
Waayo bal isagoo sharaf heli karaya muxuu dulligan ku doonayaa? Isagoo markuu adduunka la kulmayo, adduunyada kale, ragga bini aadamka kale, yani adduunyada kale qayrkiisa iyo madaxda kale, isagoo sharaf leh oo waddan qurux badan oo dhaqaale leh haystaa la kulmi karayo, dhinaciisa istaagi karayo, way u baryayaa ee u hoos joogaa ee u dulleysan yahay. Marka daayeerkaas weeyaan sheekadii oo kooban. Waa daayeerka muuska qaadanaya, laakiin lacagtii muuska badan usoo goynaysay ka tegaya. Marka waxaanaynu ka hadlayno nimanka waxaana uga qiimo badan, waayo haddaad 1000 suudha kala bedelatid oo 1000.